Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa 26-ka bisha Sebtembar 2022. Waxaa sharaf weyn noo ah innagoo shacabkii degmada Gaalkacyo ah oo isku duuban, maamulkii degmada, ururadii bulshada, saraakiishii amniga heer degmo, bahdii saxaafadda, odayaashii dhaqanka, inaan si mug leh usoo dhoweyno maayarka cusub ee degmada Gaalkacyo, saaxiibkay Xasan Maxamed Jaamac. Mudane Xasan gudoomiye, kusoo dhawow degmadaadii, magaaladaadii Gaalkacyo, shacabkaagii oo nabada kuu heelan, diyaarna kuula ah inay kula shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa in sidii layla shaqeeyey si ka qurux badanba loola shaqeeyo guddoomiyaha cusub, insha Allahu tacaala. Xil wareejinta ayaynu wixii intaa dheer faahfaahina aynu ka sheegi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Mahadsantihiin dhammaantiin. Saaxiibkay Maxamuud Cabdinuur, duqaan degmada aan kala wareegayay keliya maahan, waa ninaan saaxiibanahay, waan soo wada shaqaynay. Dadkii haddeerna ka shaqeeyay buu ka mid ahaa oo jeclaa inaan halkan imaado. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan islahaa ma arkaysid qof aad garanayso, laakiin hadda waxaan arkay dadkii in qaar nool yahay, weli dhaqan yahay. Marka waa iswaraysanaynaa, shaqaynu wada qaban doonaa insha Allah. Xaflado tan ka ballaaran iyo shirar ka ballaaran baynu yeelan doonaa, waxayna ka qaldanna waa saxan doonaa. Waad ku mahadsantihiin inaad soo dhaweysaan, waynu isku leenahay. Aad baad mahadsantihiin.